Salaamullaahi calaykum ikhyaaray, waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqaynta wararka dalweynaha Maraykanka. Qodobada ugu doorroon aan idinku hayo waxaa ka mid a: kadib weerarkii lagu qaaday agagaarka Aqalka Cad ee Maraykanka, waxaa isa soo taraya cadaadiska dowladda Maraykanka ka imaanaya ee la saarayo qaaxootiga kasoo jeeda 19 dal oo ay ku jirto Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa amar ku siiyey agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Maraykanka Joseph Edlow in uu baadhitaan ku sameeyo qaaxootiga kasoo gelaya ama kasoo galay 19 dal oo ay Soomaaliya ku jirto. Soomaalida ku dhaqan dalweynaha Maraykanka, gaar ahaan Soomaalida qaaxootiga ah ee green cardka haysata iyo kuwa codsaday iyo kuwa haysta waraaqaha kumeelgaadhka ah ama ku sugtay TPS ta loo yaqaano, sidee u saamayn doonaa weerarkan ama amarkan ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka ee la siiyey laanta socdaalka iyo jinsiyadaha? Waan isdul taagaynaa. Dhanka kale, wararku waxay sheegayaan ninkii Afgaanka ahaa ee weerarka ku qaaday askarta Maraykanka ah ee dhaawacay labada askari, oo askari hadda ka mid a gabadh ka mid ay u geeriyootay dhaawacii kasoo gaadhay ninka Afghanistaanka ah. Ninkaasi waxaa laleeyahay wuxuu la shaqaynayay sirdoonka Maraykanka, iyaduna waa isdul taagaynaa. Dhanka kale, waxaa lagu eedeynayaa aqoonsiga uu Maraykanka ku joogay bishii Abriil ee sanadkan 2025-ka in maamulka Donald Trump ay siiyeen ayaa lagu eedeynayaa. Waan isdul taagaynaa. Dhanka kale, haddii uu hirgalo amarkan ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku socda 19-ka dal qaaxootigooda in baadhitaan lagu sameeyo, bulshada Soomaaliyeed sidee u saameyn doonaa? Dadka yacni bulshadu way kala duwan tahay, noocee ayuu ka saameyn doonaa bulshada Soomaaliyeed? Waanu ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa su-aal laga weydiiyey weerarka uu qaaday ninkan Afghanistaanka ah iyo Soomaalida maxaa iska galay. Jawaabtii uu ka bixiyey oo muuqaala waan sii dayn doonaa hadduu Alla idmo. Muuqaalka noolay gale, channelka hadduuna subscribe ku ahayn subscribe saaro. Daawadayaal ikhyaaray, soo dhowaada. Iyadoo aan ogeyn xaaladda madaxweynaha Maraykanka baryahan dambe inay kacsanayd oo bulshada Soomaaliyeed uu saaran yahay, ayaa waxaa weerar lagu qaaday ilaaladii Aqalka Cad ee Maraykanka, gaar ahaan afaafka hore ama agaarka Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa weerar lagu qaaday. Halkaasi waxaa lagu dhaawacay laba askari oo ah National Guardka dowladda Maraykanka ayaa lagu dhaawacay, walow gabadh ka mid a labadii askari ee la dhaawacay ay u geeriyootay dhaawacii soo gaadhay. Marka iyadoo xaaladda marka horeba ay kacsanayd ayay dhacdadani dhacday. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump marka wuxuu soo rogay in baadhitaan lagu sameeyo 19 dal oo Soomaaliya ay ku jirto. 19-ka dal waan tirin doonaa, laakiin bal marka hore aan dhegaysano wariye weydiiyey madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump maxaa iska khuseeya weerarkan ninka Afghanistaanka ah uu qaaday iyo bulshada Soomaaliyeed. Ila daawo.
What do the Somalians have to do with this Afghan guy who shot the National
Nothing, but Somalians have caused a lot of trouble. They're ripping us off for a lot of money. There's a tremendous amount of money going back to Somalia. What the hell are we paying money to Somalia for? But they're ripping off our country at a level that few people have been able to see before. That's about the only thing. You talk about competence. We have Ilhan Omar, who does nothing but complain about our country and our Constitution. And she comes from a country with practically no country. It's devastated, it's crime ridden, it's a mess, it's a disgrace. And we took their people at a tremendous, we're not taking their people anymore. We're not taking their people. And we're getting a lot of their people out because they're nothing but trouble. Okay, Thank you very much, everybody.
Mr.
Go ahead.
Ikhyaaray, dadkan Ingiliishka fahmaynin aan u macnayne. Waryuhu wuxuu weydiiyey maxaa iska galay ninkan Afghanistaanka ah ee askarta weeraray iyo Soomaalida maxaa iska galay? Wuxuu yidhi waxba iskama gelin, nothing buu ugu jawaab, waxba. Laakiin wuxuu yidhi Soomaalidu lacagtii ay ka shaqeeyeen dalka Maraykanka ayay Soomaaliya u dirayaan, dalkii Maraykanka ayay kala qaybinayaan. Awal wuxuu yidhi shakhsiyaad yar ayaa ku baraarugsanaa Soomaalidu waxa ay ku mashquulsan yihin, laakiin hadda dadkii ayaa wada arkay ayuu taagan yahay. Dhanka kale, Ilhaan Cumar buu weeraray iyo ayuu weerar afkaa ku qaaday, wuxuuna aflagaadiyey Soomaaliya. Wuxuu taagan yahayba practically, yacni Soomaaliya xataa dal kama jiro, dhul xataa kama jiro, practically de waa wax physically ah Soomaaliya. Marka wuxuu taagan yahay daata ahaan iyo practically umaba jirtaba. Shalayna waa tii uu lahaa xataa biyo la caba Soomaaliya malaha oo wax lagu qoslo. Marka arrintaasuu kaga jawaabay. Isaga ayaa qirayaba in ninkan Afghanistaanka ah ee askarta Maraykanka weeraray iyo Soomaaliya inaysan waxba iska khuseynin bulshada Soomaaliyeed. Jawaabtuu ku sheegay waxba iskama khuseeyaanba markuu wariyaha u weydiiyey Soomaalida. Marka Ilhaan darteed ayuu madaxweynaha Maraykanka ugu taagan yahay. Haddaan intaa uga soo noqonno sharaxaadda aflagaadada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, aan u gallo amarkan la siiyey agaasimaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Maraykanka Joseph Edlow uu siiyey madaxweynihiisa Trump. Saameyn intee leeg ayuu bulshada Soomaaliyeed ku yeelan doonaa? Saameyn weyn buu ku yeelan doonaa. Yacni dadkii green cardka haystay iyo dadkii apply gareeyey iyo dadkii waraaqaha TPS haystay, yacni temporary protective statuska dadkii haystay oo dhan ayaa baadhitaan lagu samayn doonaa, vetting baa lagu samayn doonaa. Yacni markii hore waxaa laga yaabaa qofka inuu si fudud uu ku qaatay, laakiin hadda su-aalihii waagaa hore la weydiiyey ee uu ka jawaabay, su-aalihii laftooda ayaa su-aalo laga soo dhex saari doonaa. Marka saameyn ayay bulshada Soomaaliyeed ku yeelan doontaa, maadaama 19-kan dal ee lagu soo rogay in qaaxootigooda baadhitaan lagu sameeyo Soomaaliya ay ku jirto. 19-ka dal way fara badan yihiin. Anigu waxaan ka xusuustaa dalka Eritrea, Iiraan, Soomaaliya, Suudan, Jaad, wadamo fara badan baa ku jira, Libiya, wadamo badan baa ku jira. Marka wadamadaasoo dhan baa baaritaan lagu samayn doonaa oo lagu magacaabay concern countries, yacni wadamada walaaca uu ku gadaaman yahay ama wadamada la tuhunsan yahay in aysan amni ahayn, sidaasay ka wadaan. Dhanka kale waxaa la isticmaalay, waxaa la baarayaa muwaadiniinta kasoo jeeda dunida saddexaad, third world, yacni adduunyada dunida saddexaad waxay ka wadaan wadamada aan horumarsanayn bay ka wadaan. Wadamo horumarsanaa iyagu ay burburiyeen baa jiray. Libiya yaa ka horumarsanaa? Wadamadan bay ku jirtaa hadda laleeyahay waa la mamnuucay. Marka bulshada Soomaaliyeed waxay baaritaankan wuxuu saameyn doonaa, ama ha ahaadaan kuwa green cardka qaatay, ama kuwa hadda sugaya processka ugu jira ha ahaadaan, ama dadkan waraaqaha TPS haysta ha ahaadaan, wuxuu saameyn doonaa baaritaankan siiba dhalinyarta xoogga, maadaama ninkan Afghanistaanka ah nin uu ahaa askarta laayay. Waxay xoogga saari doontaa laanta socdaalkii jinsiyadaha dowladda Maraykanka. Dhalinyarada ragga ah ayaa xoogga la saari doonaa. Haddaan intaa uga soo noqo, marka dhalinyaroy, baaritaankaasi markuu imaado, interview baa dib la isku marinaya, wax kastaa la isweydiinaya. Jawaabihii aad bixiseen ha garab marina, jawaabihii aad bixiseen xifdisanaada oo niyada ku haya. Haddaan intaa uga soo noqonno, daawadayaal, ninkii weerarka qaaday ee Afghanistaanka ahaa, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu ku eedeeyey maamulkii ka horreeyey oo Joe Biden in uu keenay dadkan, dad aan la kala soocin inuu keenay oo qaaxotiya ayuu ku eedeeyey. Marka waxaa soo baxday ninkan inuu la shaqaynayay CIA da Maraykanka, inuu la shaqaynay oo uu ahaa nin agent inuu ahaabaa soo baxday, oo CIA da la shaqeeya inuu ahaa ayay wararku sheegayaan. Weliba sharciga wuxuu qaatay baa laleeyahay April 2025 buu qaatay. Marka mar kasta madaxweynaha Maraykanka wuxuu jecel yahay Donald Trump in xisbiga Dimuqraadiga iyo madaxweynihii ka horreeyey in uu eedda dusha u saaro oo xaaladda uu uga dhigo wixii xunba xaawaale. Marka waxaa soo baxaysa ninkan inuu ahaa nin la shaqeeya sirdoonka Maraykanka, sharciga qaatay xilligii hadda uu termkan madaxweynaha Maraykanka Trump uu kursiga ku fadhiyo inuu qaatay 2025 ayaa soo baxaysa, arrintaas oo fadeexa ku ah maamulka Donald Trump. Marka awalba Soomaalida iyo bulshada Muslimiinta ee ku dhaqan dalweynaha Maraykanka Trump weligiiba wuu nibcaa, awalna wuu u malmalcunsanaa. Isagoo marka awalba u malmalcunsan oo u cadhaysan ayay haddana dhacdadan dhacday oo askartan u weeraray ninka Muslimka. Marka wuxuu cadaadiska ku siyaadi doonaa dadyowga wadamada Islaamka kasoo jeeda oo dhan ayuu ku siyaadi doonaa, siiba wadamada Muslimiinta ee burbursan qaaxotiga kasoo jeeda ayaa cadaadiska lagu siyaadin doonaa. Marka arrintani arrin gaar inoo amaha. Marka Soomaalida teeda kale lambar yar Soomaalida markii la fiiriyo, Soomaalida ku dhaqan stateka Minnesota, dadka haysta waraaqaha loo yaqaano temporary protective statuska haysta, waxaa laleeyahay iyaga dhanba waa 300 oo ruux. Waa lambar aad u yar, ummadaha kalea naga badan. Marka wixii ay qabaan 19-ka waddan qaaxootiga ka soo jeeda ayaanu la qabnaa hadduu Alla idmo. Waa Captain Serious, idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.